Taliyaha booliska qaybta gobolka Bari Cabdiqaadir Jaamac Dirir ayaa ka hadlay qorshaha amniga guud ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo lagu qaban doono doorashada golaha shacabka. Taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga ay hayaan dad falal amni darro ah u geystay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in bulshada qaybaheeda kala duwan ee ganacsatada looga baahan yahay inaysan caqabad ku noqon amniga, balse ay muujiyaan foojignaan dhanka amniga ah. Ugu dambeyn, taliyaha booliska qaybta gobolka Bari Cabdiqaadir Jaamac Dirir ayaa waxa uu sheegay in dhowaan isbeddel weyn oo dhanka amniga ah laga dareemi doono magaalada Boosaaso, bulshaduna waajib ku tahay la shaqaynta ciidanka. Axmed Geesi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.